Dalka Koonfur Afrika weli waxaa ka socda mudaharaadyo lagaga soo horjeedo xukunka madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma. Mudaharaadayaasha ayaa isku dayaya inay dhac u geystaan goobaha ganacsi ee ay haystaan dadweynaha dalkaasi. Hase ahaatee, goob ganacsi oo ku taalla magaalo ka mid a dalka Koonfur Afrika waxaa ka dhacday sheeko cajiiba. Waryahayga Cabdishakuur Dayib Maxamed ayaa sheekadaasina inoo haya.
Sheekadan waa mid xiise leh oo ka dhacday waddanka Koonfur Afrika, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen xasarado iyo boob baahsan oo lagu hayo hantida waddankaasi Koonfur Afrika, kadib markii ay mudaaharaadayaal badan ay ku soo xoomeen ganacsiyada ku yaala magaalooyinka Johannesburg iyo sidoo kale KwaZulu Natal. Waxaana ka mid ah sheekooyinka halkaasi ka dhacay in la xaday amaba la bililiqaystay hanti aada u tiro badan. Hase ahaatee, meherado aada u tiro badan oo la boobay ayaa waxaa ka mid ahaa hal meherad oo ah nooca loo yaqaano subermarketka oo ka badbaaday in la bililiqaysto. Waxaana arrintaasi sabab u ahayd amaba horseeday saliidda cuntada lagu samaysto oo ay ku daadiyeen qaybta hore ee laga soo galo ee meheradaasi dadkii iyagu lahaa, si markaasi dadka wax boobaya ee goobtaasi soo gelaya ay ugu dhibtoodaan oo ay ugu daataan halkaasi. Taasi ayaa dhacday, waxaana halkaasi lagu shubay 200 oo litir oo saliidda cuntada ah oo lagu hordaadiyey markaasi dukaankaasi ku yaala waddanka Koonfur Afrika, gaar ahaana KwaZulu Natal. Haddaba markii ay soo galeen dadkii boobka waday goobtii meheraddu ay ku taalay, waxaa ku dhacay arrintan. Dadkii boobka waday, sidaa aragtaanba, waxa ay ku dhaceen goobtii saliidda lagu daadiyey, waxaana taasi ay saamix weyday in qofnaba oo ka mida kuwa wax boobayey uu alaab qaato, maadaama naftiisaba halkaasi aanu la mari karin. Arrintaasi ayaa waxay soo jiidatay warbaahinta waddanka Koonfur Afrika. Telefishinka loo yaqaana ECNA ayaa waxa uu ka sameeyey warbixintan, waxaana uu waraystay mid ka mid a mulkiilayaasha meheradaasi oo sheegay inay ka fakereen sida ay ku hor joogsan karaan dadka waxboobaya oo dhammaan bililiqaystay meheradihii ka xigay hareeraha oo dhan, si markaasi ay u badbaadiyaan ayay farsamadaasi ay keeneen. Waxaana ay ku khamaareen 200 oo litir oo saliidda cuntada ah oo ay ku badbaadiyeen hanti aada u fara badan oo gudaha meeshaasi taallay. Waa mid ka mid a dhibaatooyinka ka socda waddanka Koonfur Afrika oo ay ka badbaadeen ganacsato markaasi ku nool waddankaasi.